Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shina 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 waxna maxaa ku soo kala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada, maasha Allah. Waan idin salaamahayaa meel kastoo aad kaga sugantiin adduunyada. Waa Waaska Duqbalow ahaa Kablo Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa, macowkii ka yaraa Bashiir Balaa Mataanaayan Xasigore saaxiibkiis Qarishow dariskiis ku noolaa Urawna Garseekuusa Hajaaba Kaja Latubaalshuure Banaawe Shatabaaq Abqore. Aada iyo aad soo dhawaada, sii share gareeya. Weli waa socdaa. Xalayto akhyaarta ila joogtay ama aan sheekeysanaynay, ballantanadu waxay ahayd inaan cross gareeyo borderka in like aroorta hore inaan cross gareeyo. Borderkii ma cross gareynin, waa gaari waaye because hurdaa qabatay, waa iska seexday. Ya hurdaa i qabatay, gaarigii dhadaa wuxuu la noqday toddoba toddoba sideed sideed camal. Keligii ahaa, qof gaariga iga nasiibi jirin. Marka waxaa dhacday waa iska istaagay mid oo middle of nowhere, I don't know, small town, big city, magaalo weyn miya, magaalo yar miya, ma garan karo. Magaala iska istaagay, magaaladii iska joogaa, hotel iska seexday, maasha Allah. Waa Weeska Duqbulow ahaa. Maba taawanin sariirtaas sideeda u qurxontay inaan ka hadlayo because it took me a lot of money. It was, they charge because inaa safar ahay, miskiin ahay arkeen, then they charge me a lot. Ma qurxoonaanayso. Okay, aad iyo aad. Soo dhawaada, maasha Allah, waa idin salaamaya. Waa Weeska Duqbulow ahaa. Xalay daqiiqadihii maalmihii intii aan idinka maqnaa wax badanaa dhacay, aad iyo aad. Hataa cashada meesha ugu tiri, I'm not gonna clean bullshit. Isku soo hada saas ka dhig because meesha yarta sariirta iyo $100 iyo dhowr dollar iga qaadeen, garanaysaa ya maba waan wataa wixii. Yes, let me see. Let me one more time check before I left. Yes, everything good. I look good. Anigana si fiican u eka, maasha Allah. That's good. Okay, na bixi marka waa bixinaa. Warbixino badan baa idin hay, ma ku hadli kara meesha buuq iyo qayladaas yara diidaya. Good morning. Aaw de naagta meesha joogta ama qofka meesha jooga? Kaarkanaa siiyo waayo, haddii kale lacag badan ay xoqana. Hello, hi. Check it out.
Checking out.
Room 2206.
Okay.
So I need a receipt.
You need a receipt?
Yes. Take it. Soo dhawaada, maasha Allah. Gaarigaa tegaynaa, waa xogta ugu dambeysay. Annagana baarlamaanka, gudoomiyihii baarlamaanka waa dooranay. Axmedooyin gruubkiisana gudoomiyihii baarlamaanka ay doorteen. Soo dhawaada, sii share gareeya idinkoo maasan because lacag kale charge gareynayaan. Xalayto waa lagu gaaday meesha. Hi, can I get a receipt?
Yes, sir.
Thank you. Two room 206.
You guys have coffee? What time is end the breakfast? Because I had it.
9 o'clock.
9?
6 to 9.
Oh, 6 to 9? Okay.
I can give you coffee.
Can you give me coffee, please?
I can give you. I don't.
Thank you, man. Omar waa jiif ah. Intuu ninka ii sameynaa rasiidka xaaladda waa qasan tahay, aad bay u qasan tahay. Waxaan rabaa inaan waxoogo idinka warqadda dowladda Somaliland, warqadda way soo saartay, ma garateen? Ya. Ah, raalli noqda, wax yar rasiidkaan qaadanayaa iyo qaxwo yaraan ka qaadanaa. Markaan ka qaato gaarigaan tegaynaa, waxoogo badan baan idinka dabageynayaa warqadda dowladda soo saartay iyo baarlamaanka Axmedoobiya gruubkiisa ku dhawaaqeen iyo baar
You want to do work today or?
What? Okay.
Yes, sir.
Rasiidkaas aan rabaa, warqaddaas u baahnaa. Waa qoraxda seeda. Anyways, qaxwana kama rabe, intaa ka badan idima daahin karee, qaraarow bannaankaas ka qabsanaya. Raalli noqdo, Starbucks meelaha inaan raadsado waa. Qaraarow baan rabay because hadalkaa ii furfurmi lahaa. Qaraarow quud miya, Qooqaani beled miya ya? Laakiin waa helaynaa, xaggaasaan maraynaa, waa helaynaa. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadalno, idinka dabageeyo haddii Ilaah yidhaahdo, xaaladaha isdaba joog ahaa ee ka soo baxay Kismaayo. Xaaladaha Kismaayo ka soo baxay saak magaalo yar baa seexay, laakiin magaaladan ma xataa ma aqaana waxay tahay. Ya waddadii wataas. Okay, waa runta, waa best radio show Duqbilow. Wax yar iga raali noqda, aad iyo aad. Marka waxaan ka hadlaynaa xildhibaanada maanta lagu dhawaaqay ee isdaba joogga ahaa, ee isbeddel doonkana guddoomiyay doorteen, Axmed Madoobe gruubkiisana guddoomiyay doorteen. Dowladda Soomaaliyana war bay soo saartay, warbixin bay soo saartay. Waan ka dhaqaaqaynaa magaalada, waan ka baxaynaa, raalli noqda. Waa awaaska Duqbilow ahaa. Telefoonka yarka idaacaddan Kismaayo waa wereerisay, ma garatay? Kismaayo aaday u wereerisay. Kismaayo waxay ka nasan laadahay telefoonkan bay ka nasan laadahay, ma garateen? Aad iyo aad. War soo dhawaada, aad iyo aad. Biyaha rabaa, laakiin let me get a water. Cunahana xirana, biyo, qaxwo iyo koofiyi baan rabnaa, aad iyo aad. Xalay waxaan kaga seexannay xaaladda oo ma garanaysaa ee bariga dhex maraysa, xalay ka seexannay haddaad la socotaan haddii kaleeto. Okay, saasaa loo kicinayaa. Very good. Soo dhawaada, aad iyo aad. Iga raali noqdo. What? Axmedow inaan lacag ka rabna umalaynayaa. Fiir meeshan, afarta koore itusaya xataa garanaysaa gaariga meesha markaan gadaagaalo baxayo afarteeda dhinac tusaa, one side keliya maaha.
Uma baahni in aan kaamiradaas ka daawanaya inay wax ii dhow yihiin iyo in kaleeto. Axmedow buuqiisa safar baaba ka galnaba aad iyo aad. Okay, let me aan ka baxo tuuladan isaga baxayaa. Safarta dadkii la socday, maasha Allah, soo dhawaada. Xalay Chicago maraynay, waa soo dhaafnay Chicago, ilaa 300 oo kilomitara soo dhaafay. Dhinacaas xalay ka imid, dhinacaan u galo borderka hadda aada. Adiga saacadii bar kadib borderka waxaan ku aadanahay Canada, maasha Allah. No, meesha ma gala hamar. Let me go in here. Gas station waaye. Qaraarow waa ka qaata. Qaraarow la'aantiis wallahi baanan hal hadala idinku dhigi karin oo idin wareerina maanta hore. Qaraarow quud miya, Qooqaani beled miya? Aad iyo aad. Let me get qaraarow ahana meeshan. Qaxwo la'aan wallahi inaanan hal xaba xataa idiin sheegayn. Good morning. Aawa koobkooda?
One second, let me ask.
Qaraarow, quud miya, Qooqaani. Colombia ma hayaan. Waa decaf, dark roast, house blend, house blend. Qaraarow la'aantiis cid hadli karto male. Qaraarow u baahannahay. Wax sokoroo lagu daraa male. You don't need sokor iyo waxaa dhan uma baahna. Isagu sidiisaa qac ka siinaysaa. Qaraarow, quud miya? Haddaan bixina marka. Hadda Axmedow dhaga xanuuni doona, soo fiiri. Hadda dhagaha xanuuni doontaa. Only one coffee.
It's gonna be 137.
Yeah.
863.
No, thank you.
You have a great day.
Qaraarow. Hadda qaraarow soo hele. Ya. Ah. Okay, raali noqda marka ina bixiya. Marka haddaan bixinaa les aan kala war qaadano. War akhyaar badan oo saaxiiban nahay yaa, wallaahi wabillahi tallahi ujeedaa. War aad baa idiin salaamayaa. Rag buwa qoro, rag wasiire eh, rag waxaa ujeedaa nabadii nolol eh. Aad iyo aad na bixiya. Waxaan u socday Canada u socday. Supposed to be xalay inaan dhaafo borderka ahayd. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu nabad igu gee, nina dhaafe. Borderka waa la isku dhigaa, waxii Soomaali oo dhan borderka waa lagu dhigaa maanta. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Horta waa guulaysanay haddaanu nahay dadka dalkooda Soomaaliya aad u jecel. Wallaahi wabilaahi waa guulaysanay, maasha Allah. Guusha waa dhinaca annaga. See u gaabayaa bahalkan ya? Guusha waa dhinaca annaga. Waa guulaysanay. Halkana highway ka galayaa. Waa guulaysanay, maasha Allah. Maanta intaan hurday saaka aan jiifay, markaa saaka soo kacay, waxaa u soo kacay Axmed Madoobiya gruubkiisii oo ka dhaga adeegay beesha caalamka Oo ka dhaga adeegay beesha caalamka, kuna dhawaaqay, ma garanaysaaye, baarlamaan aan xor ahayn, baarlamaan aan xalaal ahayn guddoomiye ugu doorto. Okay, doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacay, hadday noqoto Puntland iyo hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Koonfur Galbeed iyo hadday noqoto, ma garanaysaaye, waddadaan soo galnay saxtaan isku hubiyo. Yes, Detroit ama waa sax baana, ma garanaysaaye, maasha Allah, waxaa dhacday doorasho badan baa ka dhacday. Okay, halkaasaan kaga tegayaa, ma garanaysaa, aad iyo aad. Qaraarowgu maanta idinka hor dhacay, idinkoo anoo soo gadanayaa daawanaysanada qaraarowgaas ilaa afka aan saaro. Waxaa weeye reewaamahan ma hadli kara, ma garateen? Waxaa dhacday marka beesha caalamka maalin dhaweeto, sidaan idiin sheegay, warqaday soo saartay, si toosaa loola hadlay. Axmedow waxaa lagu yidhi: "Fowdada jooji, fowdada jooji. Dowladda Soomaaliya wax warqaday soo saaraysa ma laha, annagaa dhexdiinna ku jirno, fowdada jooji." Axmedow saaka wuxuu sameeyey oo 17-ka bishii August ay marayso, qiyaali buu ku jiraa inuu dooran yahay oo uu isdoorto cid walbeeto, waa og tahay. Okay, maanta wuxuu sameeyey maanta guddoomiyaha baarlamaanka waxa loogu yeeray oo feege oo la og yahay inay askartii Axmed Madoobe ciidankii ay ka mid yihiin la og yahay yuu maanta, magaranaysaayee, dhaariyey ama doortay. Qiyaaliba meesha ka jirta. TV meesha xor maaha. TV-yada caalamiga ee wax soo gudbiya ma soo gudbinin. Hal TV oo Jubbaland la leeyahay oo idaacadda maamulka iska leeyahay oo wiil adeerkii uu furtay yaa, ma garanaysaa, meesha tagnay. Taa halkaasa kaga tegayna. Marka garabka isbeddel doonka ama badbaadinta gobol maamul goboleedka Jubbaland ayaguna maanta waxay doorteen oo ay cod buuxa ku doorteen guddoomiyaha baarlamaanka ku doorteen. Okay, right now sidaad arkaysaan, aad u jeedaan, Jubbaland waxaa ka dhisan laba dowladood ba ka dhisan. Hadalkaygaad u dhegeysto, laba dowladood oo laba baarlamaan oo haddii la baabi'inayana la baabi'inaya, haddii la ixtiraamayana labada baarlamaanba ay xasaanad leeyihiin yaa ka jirta. Laba guddoomiye baarlamaan baa ka jirto, maasha Allah. Okay, halkaa markay taagan tahay xaaladdu bartaa ay marayso, waa dowladda marka fursaddii ay ayadu lahayd iyo jaaniska ay lahayd yaa horta meesha soo galay. Waan u socdaa, Xasan suga. Fursaddii iyo jaaniskay dowladda ay lahayd waxaa weeye in garabkan badbaadinta Jubbaland iyo garabkan halka qoyse Axmed Madoobe uu hogaaminayo inayna isku dhicin. Waa isku dhacahayaan, xabad inaysan bilaaban yaa laga cabsi qabaa, because labada guruubba ciidamay haystaan. Axmed Madoobe ciidan buu haystaa, taageeruu leeyahay. Qoladan kale ee isbeddel doonkana ciidan bay haystaan, taageero baaxad lay haystaan. Beesha caalamkaa taageersan, dowladda federaalka Soomaaliya taageersan. Waxaa weeye si aynan labadaa gruub ama labadaa dowladood isku dhicin. Laba dowladood hadday isdagaalaan dhibaatadeeday leedahay, sidaa la socotaan. Hadalkaygaad u dhegeysta. Laba dowladood oo baarlamaane haysto oo guddoomiye baarlamaane haystaan haddii ay isdaraan laba maamul goboleed, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo hal saddex gobol oo laba maamul uu ka dhisan yahay ee taariikhda Soomaaliya soo marta weyn. Waxa arrintaa kalifay ee ciyaarta u maleeyey ee qiyaaliga u maleeyey waa Axmed Madoobe iyo la taliyaashiisii gurubkiisa weyn. Ma garaysaa? They thinking is a joke. Waxay u malaynayaan inay tahay ciyaar, inay tahay bay u malaynayaan. Hadalkaygaad u dhegeysto. Okay, Axmed Madoobe gruubkiisa yay aqoonsi ka haystaan? Intuu Ilaahay nacay oo dhan bay ka haystaan, aqoonsi ka haystaan. Beesha caalamka si hoose oo degan bay ula hadasho. Hadalkaygaad u dhegeysto. Beesha caalamka si degan oo hoose ayay ula hadashay. Ma dhegaysan Axmed Madoobe beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya si degan oo hoosey ula hadashay. IGAD way kala qaybsan tahay. Ninka IGAD haysta waa nin Ogaadeena weeye. Qiyaali maxbuub qiyaali buu ku jiraa, ma garanaysaa? Dacwaa lagaa gudbiyey dowladda Soomaaliya ayadaa ku geysata hadda ka hor meeshan. Haddana waxaa weeye.